Ciisow weli wuxuu Samaroon u sii haystaa waa khalad, dagaalkii baad joojiseen buu kuleeyahy. Mid kale oo waxaan arkay fuurlabo isaga ku tufaya oo Ciise ah moogta oo odhanaya nahaab beenaalaha munaafaqa hadduu jiro waa kan yah, oo isaguna Facebooka isticmaala. Way isneceb yihiin moogtahay qolyahan mamaasanka iyo
Ninka ninkaasi waan garanaya, wuu fogaaday, laakiin ninkaasi Ilaahay agtiisa waxba uma yaalaan. Waa ninka yidhi ciidamo Somaliland oo Gadabuursiyaa gabadhaha Ciise kufsaday kow 3 bilood ka hor intaan dagaalku dhicin, ciidamada badda oo Gadabuursiyo Somalilanda gabadh Ciisaa Sayla ku kufsaday. Warniyow, wax reerka halkan uu ku wadan garan waayey, yacni ninkani Ilaahay way kala furteen kulleyba.
Maya, maya, maxay ahayd? Eeg, eeg, aan ku fahansiiyo halkaa. Foosto waxay ahayd marka hore WhatsAppka ay kaga sheekaysteen isaga ina dawaalaha wasiirka maaliyadda Jabuuti, gabadhan yare Bullo Qareen la dhehe sirdoonka ah ayaa WhatsApp kaga sheekaysto. Foosto noocaasa aan riixno oon ciidanka Somaliland ku ceebaynayno bay ahayd sheekadu. Foostadii baa ka soo fakatay isagoo wuxuu yidhi 3 bilood ka hor bay Gadabuursi ku kufsadeen gabdha Ciisaa Saylac. Fiidiyogiisii oo soo baxay lama noqon karo. Gabadhiina wax kale ka hadasho, hadday dhacay kufsigii bay tiri. Wasiirkii dhannaaye inaa maxay dawaale la idhaahdana isna wuxuu soo qoray gabdhaheenna inay jabhadda SNM kubsato. Way kala hadleen markaas. Waxay ahayd foosto sirdoonka Jabuuti iyo ay ka soo shaqeeyeen nimankaasi oo loogu talagalay in ciidanka Somaliland la idhaahdo waxbay kubsadaan. Mana hayno dee ciidanka Somaliland meel kastoo si kastoo u xun yihiin waxbay dileen, waa carruur bay laayeen, wax kasta xabad bay rideen, laakiin ma hayno meel ay ma taqaannaa ay dee wax ku kufsadeen. Tan iyo maalintii Somaliland la dhisay ciidanka Somaliland baa wax kufsaday. Anigu ma hayo dee harti ka cabanaysana ma arag dhulkaa bariga markay joogeen, Isaaq ka cabanayana maan arkin oo le kufsi noocaasa. Marka waxay ahayd un ceebayn iyo canjarafayn ciidanka iyo dadka lagu kala fogeynayay, maadaama ay caqabad ku noqdeen ciidanka Somaliland markii dee meeshan hadda nabad baan ka shaqaynaynaa ay yidhahdeen Abukhaliifi iyo Abukhaliifa hala hadlina, hala hadlina taas waaye.
Diiriya ciidanka Somaliland marka runta laga hadlo, ma Ciisay dani ugu jirtay joogitaankanay joogeen mise Gadabuursay dani ugu jirtay?
Ciise dan ugu jirta.
Waxay doonayaan waa maxay? Marka ay dagaalka la jebiyeba ciidamadii Somaliland baa soo dhex gelayo Gadabuursiga ka qabanayay. Okay, ciidamadii qaar baa la hayaa iminka oo saanadii lacagihii loogu soo shubay iyo hubkii ay soo gudbiyeen iyo ciidamadii ay usuli soo geliyeen lagu haystaa, sida kii Jibriil Abokore beriga dhaweyd la haysto oo kale. Marka dee waa habar dhali weyda aleela kuwaa la tagay. Maxay ciidamada Somaliland ku haystaan? Waaba iyaga nasteexooda, anigu sidaan qabee.
War haa, maxaa tiri Cumarow?
Rio.
Ah, hawl baan ka dhammaanayay.
Waxaan ku yidhi ciidamada soo maya ciidamada Somaliland maray saadkooda gudbiyaan iyo maray rasaastooda gudbiyaan iyo mar la eriyaday iyaga oo ay ka reebaan mooyaane, waxaanay markaa ku xagxaganayaan waa maxay?
Ah.
Xataa lafteeda hadday joogaanba oo iyagaabay dan u yihiin, anugu sidaan qabee.
Mar bay adeegsadeen ciidanka in adeer, mar bay adeegsadeen oo taliya ku-xigeenkii sababta loo xidhay intaasay ahayde. Aduu waa itaal gabeen uun isku soo wada duub. Hawshu waxa weeye waa itaal gabnay un wey ulajeedada ugu weyn. Ah, ciisaha markaa iskala heshiiye haddeeta dee ninka la yidhaahdo maxaa la yidhaha Cumarow, iskala heshiiye oo dee waa caadi, waa la islayn jiray. Dagaalka naga soo afjara, iskala heshiiya, caadi iska dhiga, dhulka nabad ka dhiga, ya iska guurguursada. Awalba waa tii dee intaas dishaan aad isguursan jirteen, ya soo garan.
Wallaahi dee dadkan iyo dadkanna dee waa la hogaaminayay.
Ah.
Mayagaa dadkan is hogaaminaya, yacni Ciisaha mar walba dabbaa saasoo kale loo geliyaa.
Ha.
88-kiiba dabkaasuu ina Cumar Geelle geliyey. Waa waxay dabeecad u leeyihiin, marba dabka iyaga unbaa la geliyaa, kadibna marka muraadka lagu dhamaystaa.
Dagaal qabiil iyo 2025 horta dagaalka niya uu Saylac ka bilaabmay, horta waxoogaa uu sii socon doonaa. Xagga Ciise iyo Gadabursi iyo qabiilna uu ka hertegayaa, moogta.
Diiriyow, waan waan niga tegiye.
War qoladii waxay tiri waan soo weerar tegaynaa. Sug, sug, sug. Qoladii waxay tiri, qoladii Dhulbaante, Ceerigaabaan ku soo soconnaa bay yidhaahdeen wiigan dhexdiisa ee sawta meeshaa xaajadu ka qadhaadhi maaha.
Waa iska hadla waa iska hadlayaan, lacag ma haystaan.
Wallaahi Cabdimadooba shalay sidaan ahaa, waanu qabsanaynaa buu yidhi dowladduna.
War lacag ma War lacag ma haystaan ay ku dagaalamaan kuwaas, waa iska hadlayaan.
Bilow Xasan Sheekh baa wadaa.
Maama Xasan Sheekh waxaa ma war Xasan Sheekh waa miskiin. Koonfur Galbeed iyo waxbuu ku wareegayaa iminka. Xasan Sheekh muxuu wadi karaa? Xalaale wuxuu wada male. Ha dhegeysan Xasan Sheekhna.
Wallaahi meeshaas
Xasan Sheekh
Diiriyo
meeshaas
Somaliland hadduu la dagaalamayo Awdal buu kala dagaalami lahaa.
Diiriyo, waan degiye. Khayr. Maalintu ay nii wacnaato adiyo Cumar iyo dham iyo
Ah, light hay hayena haye haye, aniga laftarkaygu waan ka baxayaa.
Awdal Awdal ay
dhammaan waxaa dad nala jooga Ciise iyo Isaaq, inaguna dee guulaysta, annaguna naga guulaysanine. Khayr baan nii wada rajaynayaa.
Waayo inaad light waad mahadsan tahay.
Dee Jabuuti qabsuu ku yidhi ninkan odayga uu qabsan kari waayuune, maxaa dagaalkan? Wuxuu ku yidhi dowlad baa tahay ee gareeyo gobolkaaga, degmooyinkanaad rabto qabso. Dee Ciise itaal baa u been sheegay, u run sheegay, muxuu sameyn?
Ma jirto awood inaad awood.
Meesha waxaa lagu war meesha dadaan Soomaaliba ahayn baa niyow lagu hayaa haddaad annagaa meesha joognee.
Ma lix kunoo lix kunoo ciidanay soo diyaariyeenoo dee waad ka adkaateen.
Dadka laanta loo dhiibay Dadka laanta loo dhiibay qaar baan Soomaaliba ahayn adeer. Ciise wallaahi waa haddaa calooshooda shaqaystayaal loo soo karaysteen ka hor.
Waxba waxaas way socon weyday.
Iga hadho, qabiil baa dagaalamo Ciise leedhaha, iga hadho, waxba kamay tegin wallaahi. Gobolkaas sidaad moodaysaa, sidaan moodaynay markaan shaashadaha ka daawan jirnay maaha. Haddaad aragto meesha waxa ka dhacay, cadaabaa ka dhacay.
Boqol labada boqol ee eeg laba boqol 200 oo dagaalyahan oo Ciise ah, 10 nin oo Gadabuursiya eryanaya soo ma wuu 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 bay dhahdaan sida dameeraha iyo
Cadaabaa ka dhacay maya wardaxa iyagiiba khaas umay ahayn badee, dad baa la socday Itoobiya waxaa laga keenay, maaha wax caadi yani, dad maaralaa la socday oo meydkoodii maaragtay.
Ah, ogaad ogaadeen ma la socdeen aboosoyn ogaadeen.
Almuhim anaa haddaad WhatsApp leedahay ku soo tuuro cid waxa meesha cid walba ay keeneen qolada iyagii baa la Gadabuursi la jira wallahi. Waayo duulaan rasmiya lagu soo qaaday wallaahi meesha, weliba aaggaa galbeedka dhirbaaxooyin xunxun baa ka dhacay oo aakhiro loogu diray. Beerihii ma taqaannaa, beerihii ay dadku lahaayeen afar shantii bilood lama beerin, ma garatay, oo cawskii baa istaagay. Meeshaad aragtay meyd baad ugu tegeysaa, la foobay oo burburay oo dhinaca la
War waayahay Cumar.
Soo xadgudubta iska difaaci mayne, uu 100 tallaabaan ku ruqaansanaynaa si ay dib noogu soo noqon. Markay noqoto danaheennana dee innagaa ka tashanayna, innagaa ka tashanayna oo meeshaan kala
100%.
Wardiiriye Diiriye, waan ka baxayaaye.
dhacayno.
Xalay waxaan ku weydiiyey wasiirkii arrimaha guduhu af labadii buu qayliyey.
Ah.
Shalayna wuxuuna yidhi waddanka laguma soo duulin.
Ah.
Maantana wuxuu yidhi waddanka waa lagu soo duulay. Horta hadalkiisa xalay muxuu ahaa? Cadowgii Somaliland qaar isqarinaya iyo qaar soo baxayba waanu haynaa. Caddaymo iyo baadhitaan baanu weli ku jirnaa. Waddanka waa lagu soo duulay buu yidhi. Maxaa odaygii iska bedelay?
Maya, Ciisihii baa kala jaban dee, eeg mamaasankii baa dagaal ma rabna le moogta. Qolyahan xagga kale ka yimaadena dagaal bay rabaan. Soo mad garan markaa qolo ya, markaa waxay rabaan inay hawshaasi dhisaan.
Dahay wuu ajaafeeyeyba hadda ka hor, waa kii yidhi gobolka waxba laguma soo duulin, waa kii yidhi, laakiin waa maxay kulaylkan gaadhay iminka?
Fiiriya, siyaasi baa tahe, cidda ku fahamtaa ku fahamtay.
Ha, halo.
Ha, maxaa tirahdeen? Waxa kala jaban qoladii Ciisaha kala jaban in adeer moogto. May maqashaa ninka la idhaa Cumarow?
Hay'adda kulay eg hadda ka hor waa kii odayaasheenna daadifeeyey, yidhi wax la soo duuliya waxba ma jiraan, laakiin shalay serious buu hadlayay runtii. Yani shalay wuxuu yidhi waa la soo duulay, waddanka waa lagu soo duulay.
Waxaan eeg culayskii Ismaaciil xagga Ismaaciil ka haystay ayaa meesha aan jirin hadda. Ismaaciil iyo mamaasankii waxay rabaan iminka nabad. Hadda fahan, Ciisihii kale ee lagu soo guuri jirayna waa lagu guuray, aakhiraa laga xidhay. Iminkana waxaa la leeyahay dagaal ma jiro. Oo kuwan iminka islaan carmala dilay moogtahay cadhadii soomaad garan yah ninkii lacagta siinayay baa ka baxay dagaalka. Ismaaciil baa dagaalka kaga baxay. Marka Ciise tamar male hadduu Ismaaciil meesha ka baxo moogta. Ila marka hore Ismaaciil baa ujeeddo lahaaye. Waxaa la yidhi meesha dagaalkani Jabuuti buu gali doonaa baa la yidhi moogta. Marka wasiirka arrimaha guduhu dee waa nin xaggaa dee haa Ismaaciil la socday buu ahaa marka hore, hadalkaa lahaana Ismaaciil buu la afkaar ahaa, iminkana Ismaaciil buu la afkaar yahay. Markii horena isagunbaa qariyey, iminkana isagunbaa sheegay. Ilaa ninkan Jabuuti baa laga soo magacaabay, Cirra ma magacaabine. Ninkan Ciise Muuse ma inuu Cirra magacaabad moysa? Jabuuti baa laga soo magacaabay marka horeba. Ciise suldaan buu leeyahay kulaha, suldaan kuu leeyahay Ciise ugaaska waxa u taliya Ismaaciile. Waxaad noogu sheekeynaysaa war ugaasku waa Ismaaciil unbuu ka amar qaataa. Maalintii Gadabursigu ay diideen xeerka sawkii Jabuuti tegay, Ismaaciiloo maxaa samaynaa lahaa? Wallaahi bilaahi tallah, faantada maalintuu cabayey maxaa Jabuuti geeyey inaadan talada halkaasu ka soo qaadanayay. Marka ugaas baa keligii go'aan gaadhay iyo gande Ciisaa jiray iyo waxaas waa huuhaa. Waxaan oo dhan Ismaaciil baa waday. Ismaaciilna hadda wuu baqay, doorashadiina way u dhammaatay. Ciise xeer ma helin, wax allaale waxay ka faa'iideen dagaalkaasi ma garanayno, midh uma kordhin. Dagaal iyo dhimasho iyo qax iyo barakac iyo burbur unbay ka heleen, iyo cadaawad xun ay abuurteen iyo mataqaanaa ummaddii ay isku direen ay la noolaanay. That's it. Marka waan u baahan nahay inay noo yimaadaan bay ahayd oo ay dagaalka sii wadaan moogta. Ciiso Gadabursiga Awdal State taageersan saasaa u fiicnayd moogta, laakiin ma karayaan de. Ciise waa tamar gabay. Qolo kale u yeedha Gadabursiyow. Ciise nabad buu rabaa, Ciise nabad buu rabaa iminka. Ciise nabad, nabad, nabad baa naasla nuugale halkaasuu marinayaa baasha. Ya wara toosiyo bal hadal. Dad baa meeshan intay iska soo fuulaan marka hadal la idhaa unbay fakatax oranayaan moogta. Fakatax walaal maxaa meesha ku keenay? Mise warba iskumu hayna. Marka magaciisa loo yeedhay buu ayuu iskartay inuu kor saaran yaho uu ya marka hore warba iskumu hayn.
Diiriyo.
Ha ku soco inaad ku soco.
Si sharaf laad maanta u daadihisay. 10 habeen oo sidan uun baa loo baahan yahay in dadku isku soo dhowaadaan.
Aad iyo aad inaadeer, aad iyo aad.
Waniyow siyaasaddii Soomaaliya maxaad ka ogtay? Odaygii ninkii Xasan Sheekh baa ku adkaadaa laleeyahay.
Xasan Sheekh Koonfur Galbeed buu iminkana dhacayaa oo qoladii dirta la odhanayay ma garanaysaa ee biyomaalkiiyo iska halkaa joogay buu hadda ra'iisul wasaarihii Koonfur Galbeed ka dhacayaa moogta. Nimankan dirta ee meelaha boodboode.
Puntland buu Puntland lafteedii xataa gacanta soo geliyey, way ogolaatay.
Waxaa la yaab Anu waxaa la yaabay Cumarow, niman Dir la yidhaahdo oo koonfurtaa degan oo aad u taageera Somalilantaa jira. Axmed Shareerkii halkan ka hadhadli jiray ee Jabuuti taageeri jiray ee halkan Gadabiirsiga ka caayi jiray iyo wixii Soomaal hadda Hawiyihii baa Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeenkii ka qaadanaya.
Suraha waa iyo way jiraan.
Ma awoodi karaan inay ka hadlaan.
Dir baa nala yidhahdaa bay kuleeyihin. Arrimahaa kama hadlayaan. TikToka wax ku hadal hayaa arki maysid. Hal nin baa ka hadla oo weliba isagu raxan weyna oo iyaga u hadlaya oo leh war idinkaa kaga badan Hawiye Koonfur Galbeed, Hawiyaana meeshii qaadanaya. Kama hadlayaan. Ya Isaaq u hadlaya xitaa ma jiro. Iyagna Isaaqa way u hadli jireen moogta.
Wali anigu dirkaa waxaan ka aaminsanahay inay dirkaa wuxuunbaa ku awrakacsada reerahan yaryar ee maaragtay inay qabiila iska dhigaan doonaya maaragtay suraha iyo biyomaalka iyo qolooyinkan quraanjooga iyo dirku waxaa uunbaa maaragtay dirdirkiiyo waxaa sheegay Isaaq dir sheegaya maad aragtay iyo Gadabuursi dir sheegaya.
Ma Isaaqu kuwaasay la socdaan. Isaaqu dir baa nahay soo kuwa.
Waa profile un dirkani waxaaba kama jiraan. Waa markay xaaladdu ku culustay soo kuwa binaxmida maaha binahaashima.
May u hadlaan may u hadlaan iminka madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed inay qaataan.
De maba aaminsanaba dee waxaas iyagu markay ku janjeedho unbay ciidan ahaan u raadsadaane, way ku dagaal galaan bes. Laakiin wax qolooyinkan yaryar baa dirka wax weyn ka dhigiyo wax jira oo maaragtay adigu abuura wax dir la idhaahday waxaas inay jiraan. Laakiin anigu qolooyinkaa waaweyn kuma arag. Gadabuursi dir ku duulaya maad aragtay iyo dir iyo hawlihiisa haya. Waxba ma waxani waa qolooyinkaas Soomaalidaa yaryar unbaa ma garanaysaa dirkaas ka dhigata rako ay ku dhaafaan xuduudda.
Wallahi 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 niyo kuwa waxaa ka daran nimankii Ciise, waxbaa ku dhacay niyo nimankii Ciise ee TikToka. Waxaan ku yidhi xiinka qaylada buuqa dagaalka hadda ma hadli karayaan xitaa. Ka waran wax hadlayo oo meelahan socsocda xitaa maad aragta, xataa hadalkii baa ku adkaaday moogta.
Xalay baan qolay ku jireen arkayo ugaaskii yaraa ee faantada ahaa bay ka dhigeen cajil bay ka dhigeen.
Haa haa.
Malaha caqliyadoodaa ka yaabayniyo raggan uu sii daayey ay iska soo qabsadeen. Muxuu sii daayey? Maa la dilo maa sidan la idhaahdo wani u Ciise way ka dhacsiiyeen garan maaye malaha biyo aanay ummaddu cabin bay cabaan.
Ugaas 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 Ugaasku waa AI bay yidhaahdeen, waa AI bay yidhaahdeen. Buuggii xeerka Dhulbaantii ay lacagta siin jireen ay noo hadla odhan jireen, xitaa Dhulbaantii baa caayay maalin dhaweyd. Ya marka waa iska soo noqdeen iminka. Laa ilaaha, waa bini aadan kolley dee, waxba odhan mayna, waa iska bini aadan dadkeeniye. Laakiin khaladka iyo indha adayga iyo a great nation, master great nation baa iminka meelaha xitaa Facebooki xataa iminka waad yaabaysaa. Awal markuu hadlayo xataa caadi caadi buu yarahaa moogta. Iminka waxaad moodaa nin 15 habeen soo jeeday baad moodaa markuu hadlay moogta. Master great nation inuu 15 habeen soo jeeday baad moodaa iminka markuu hadlayo iyo sawirada uu soo qaatay iyo cay unbaa ka soo hadhay moogta. Wuxuuse Cabdinuur Allaale iyo wuxuu soo qaadanaya Abu Khaliifa, naftii Ilaahay baa haysa. Ya,
Odayga madaxaa dhaqaaqay waan fahmi waayey. Cabdinuur Allaalihii unbu waa walaalaysiiyey uu yidhi nimankaasi waa jabhadda dhiigyacabka Gadabuursi uu ku soo qoray shalay.
Cabdinuur Allaale waa sarkaal Jabuutiyaane, muxuu ka qaadi karaa?
Nimaa waxaaba ku jirin Cabdinuur Allaale oo arrin Gadabuursiya arrin Ciise ka hadal oo nin fanaan oo dee caadi oo ummadda u dhexeeya ayuu shalay maaragtay intuu soo qaatay buu Mawlid Daahir Allaale intuu ku sawiray buu qoraal yar xagga sare kaga soo qoro: "Ciisow, ma arkaysaa nimankaa walaalaha waa jabhadda dhiigyacabka Gadabuursiye dhiigga Ciise xalaalaysa."
Taa waxaa ka daran.